Hay'adda samafalka ah ee Geeska Afrika ayaa Hotel Barwaaqa Sooran ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo gebagabaysay tababar muddo 2 cisho ah socday oo ay u qabteen dhammaan maamulayaasha ka howlgala dugsiyada ku yaala dalka ee hoos yimaada hay'addaasi Geeska Afrika, iyagoona sidoo kale ku abaalmariyey macallimiintii sanadkii hore ugu dadaalka badnaa dugsiyadaasi ay maamusho hay'adda Geeska Afrika. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda waxbarashada ee Geeska Afrika ee gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac, Maxamed Cilmi Samatar, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay'addaasi ee Somaliland, iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Maxamuud, guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alkaram, iyagoona faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Galabta oo ay bishu tahay 15-kii bishii sagaalaad 2021-ka, waxaynu u fadhinaa inaynu ku soo gebagabayno seminaarkii u socday maamulayaasha dhammaan iskuullada hoos yimaada hay'adda Qarni Afriqiya ee gobollada ka kala socday, gaar ahaan Sanaag, Togdheer iyo Maroodi Jeex. Qodobkeenna koowaad waa inaynu soo xidhno, soo gebagabayno seminaarkaas. Qodobka labaadna aan raacinaynaana waxa weeye qiimeyntii u dambeysay ee xafiiska waxbarashadu uu sameeyey ee uu ku sameeyey macallimiinta iyo maamulka ee dugsiyada, in uu abaal mariyo ciddii uu arkay markaa inay ugu mudnayd xilligaas qiimeyntii dhacday, hadday tahay maamul iyo hadday tahay macallinba. Taasina waxa weeyaan waa raacsan tahay.
Kaleeto waxaynu mahadnaqaynaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada hay'adda Geeska Afrika oo runtii la'aantood iyagana halkan aynaan fadhineen, oo runtii midhaha ay ku faanto hay'adda Geeska Afrika ah. Sidoo kaleeto waxaynu mahadnaqaynaa macalimiinta ku guulaystay runtii in lagala soo dhex baxo macalimiinta dugsiyada hay'adda Geeska Afrika ee qiimeynta maray. Hay'adda Geeska Afrika waa hay'ad samafal, waa hay'ad ku caana inay soo saarto hormood xagga waxbarashada ah.
Bahaweynta halkan isugu timi maanta runtii ka shiraya mustaqbalkii ummadda, da'yartii ummadda gacanta ku haya, waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shaqo weyn baa ummadda u haysaan oo aad u laxaad leh. Waxaan leeyahay midhihiinnii iyo tacabkiinnii maanta way muuqdaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiqani Aw Saalax, maamulaha guud ee dugsiyada Alnuur, oo ku hadlaya afka maamulayaashii tababarkaasi u socday, isagoona u mahad celiyey hay'adda Geeska Afrika.
Inana dhinaceynaynu kaga jirnaa, waan la tartamayaa. Waxaa runtii seminaarkan iyo mu'tamarkan isku jira ee Burco sanadka lagu qabtay aan aada ugu faraxsannahay mawaadiicdii lasoo bandhigay ee tababaradii maamulayaasha loo fidiyey, oo ah hoggaaminta iyo maamulidda iyo fulinta iyo qiimeynta waxbarashada. Aad iyo aad buu qiimo badnaa, waana ka faa'iidnay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha guud ee hay'adda Geeska Afrika ee Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Caydiid Maxamuud Ciise, iyagoona la dardaarmay macallimiintaasi iyo sidoo kale maamulayaashaasi.
Maanta inaynu isugu nimaadno kow qiimeyntii aynu samaynay iskuullada ka samaynay, iskuulladii ugu horreeyey, macallimiintii ugu horreeyey, inaynu maanta aynu soo dhoweyno oo runtii la siiyo jaa'isad la siiyo. Ta ugu horeysa waa taas. Marka la tartamo rag waa kala baxaa, falyatanaafas mutanaafisuun. Maanta waxaynu joognaa marka arrintaas in aynu haddii Ilaahay ka dhigo tartankii ciddii ku guulaysatay in la soo dhoweeyo oo jaa'isad la siiyo. Waxaa jiri doona iyadana shirkeennii sanadla ahaa ee dugsiyada ayaa jiri doona insha Allah. Labada arrimood baa noo nimi. Waxaan rajeynayaa insha Allah dardargelinaynu ku samaynayno iskuulladeenii iyo dugsiyadii, innagoo horena u soo saarnay dad badan oo hormooda ummaddan u soo saarnay dhowr iyo labaatankii sane aynu ka shaqaynayna tacliinta. Ummadduna way inoo ogtay, ummaddu way ogtay ninkii wax qabtay iyo ninkii wax qaban way ogyihiin. Waxaa inoo markhaatiya dadkii aynu soo saarnay baa inoo markhaatiya.
Runtii waxa weeyaan dee Aqoontu ma dhammaato. Halkan waxaa ka muuqda dee tababar in laydin siiyey maamulkii iyo maarayntii dugsiyada, ama roolka qof kastaa ku leeyahay, ama kaalinta maamul ee aada leedahay in halkan laydinku siiyey.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani hay-adda Geeska Afrika ay kulankaasi uga faa'iidaysteen shirkoodii sannadlaha ahaa ee lagu qiimeyn jiray wixii qabsoomay sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay, laguna qorshayn jiray waxqabadka sanad dugsiyeedka soo socda. Ibraahim Faarax Macan iyo MMTV, Burco.